Somaliland iyadoo laga kari la'yahay beel caalami, cid walba ay ka diiday ciidankaaga la baxa, haddana meydadkeedii labada bilood ee dagaalku uu socdo bannaanka yaallaan.
What?
Ninkay xabaddu ku dhacdo dib uma fiiriyaan.
What? What?
Meydka ciidankii Somaliland maalin dhaweyd waa kaan ku canaanaynay Daraawiish oo aan lahayn war meydka ha la xurmeeyo.
Aad iyo
Welina waan ku canaananaynaa, waxaan leenahay meydku xurmuu idinka mudan yahay. Inaad caasha taagto kibir adoo Burco jooga sidii orgac ri asoolinaya oo aad kibir sheegato, meydkaagdiina haadu ay fadhanayso, wax isgelaya ma ahe ee kala reeba. Somaliland iyo reerkii Isaaq ahaayow, awowgin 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 maxaan u dhaafi waan la dhahaa heerkeen.
laakiin reerka magaciisa iska dhaafee Madaxweyne Muuse.
Haddiise uuse Ilaahay usoo diri lahayn Sayid Maxamed Cabdilla Xasan heerkaa Isaaq la yidhaahdo, maanta Muuse Bixi maynaan maqleen.
Maxaa la maqli lahaa oo ah
Magac kaluu lahaan lahaa, John walba hebel yaa la dhihi lahaa. Muuse bahalkii Muuse Biixi iyo inta la degtaba magacyadooda xitaa way bedeli lahaayeen, diinna moojisay ku haysan lahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Laascaanood. Beesha caalamka ayaa war culus ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood kadib wadahadallo ay la yeelatay isimada iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waan eegi doonaa arrintaasi iyo beesha caalamka warka ay ka soo saartay ee ka duwan wararkii horey ay uga soo saari jirtay xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan eegi doonaa midad hor leh oo laga helay duleedka magaalada Laascaanood oo ah goobihii ay ku dagaalameen dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo arrimo kale oo iyadana la xiriira xaaladda Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday. Waxaa dhinaca iga fadhiya Gulada isha ku hayay arrimahaas beesha caalamka iyo isimada iyo madaxweynaha Somaliland wixii dhex maray ee meydadkaasi isaga ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado dhowr iyo tobanka daqiiqo ama dhowr iyo tobanka daqiiqo ee foodin ugu soo haya. Gulad, soo dhow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenna waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay, maalmihii lasoo dhaafay Laascaanood mayna ka hadlin, laakiin weli xaaladii cakirnayd magaaladu way ka jirtaa, xaalad dagaal bay weli ku jirtaa. Hadda warkan beesha caalamka ka soo baxay haddii aad nala wadaagto annaga iyo daawadayaasha, muxuu yahay ama usal ku haya?
Ilkacasow, xaaladda magaalada Laascaanood way deganayd oo markii si loo fiiriyo dee dagaaladii labadii bilood ee hadda u dambeysay xoogganaa ee magaalada ka socday ma aysan sidii hore ahayn. Rabadaanka iyo wax kale garan maayo labada dhinace, adigu sidii hore ma ahayn.
Wax ma ahayn.
Warka saaka cusub ee aan rabno inaan daawadayaasheena la wadaagno goor dhaweyta oo dhowr iyo toban daqiiqo oon ka hor ana soo dhacay, waxa weeye in ilaa iyo 15 wadan oo beesha caalamka ah oo wakiilo u xilsaaray arrinta Laascaanood, islamarkaasina kulamo la lahaa Somaliland iyo isimada dhaqanka ee gobolada SSC, ay warmurtiyeed rasmi ah oo ay arrintaasi kaga hadlayaan ay soo saareen. Sidoo kale intii ay shalay iyo wada socotay ama socotay aan idhaahday gebagabaynta howlahan ay 15-kan wadan ergooyinkooda ay wadeen, Somaliland marbay soo saartay shuruudo ay ku xidhayso wada hadallo rasmi ah oo ay la gasho isimada dhaqanka ee SSC. Shuruudahaas sida ka muuqata warmurtiyeedka hadda ka soo baxay beesha caalamka dheg jalaq looma siinin, waxbana lagama dhagaysanin Somaliland, bal ee iyadaa cunaqabatayn rasmi ah oo mashaariicaha ku saabsan lagu soo rogay.
What? What?
Waxaan rabaa inaan eegno intaynaan beesha caalamka warkeeda u gelin, maadaama dee warkeedu hadda dambeeyey, shuruudaha ay shalay hordhac ahaan Somaliland ay u hordhigtay beesha caalamka ee aan la aqbalin.
What?
Horta kow, waxa ay argagixiso sheegi jirtay Somaliland waxba lagama soo qaadin, oo beesha caalamku meeshan inaysan wax argagixiso uu ka dagaalamaynin way og tahay.
What? What?
Marka lagama qodobkaa lagama wada hadlinba. Somaliland adugu keligaa iskaga riyood inaad argagixisiyo Daacish iyo balaayo aad kula dagaalamayso meesha. Waxay hordhigtay dhowr qodob oo shuruudo ahaa oo Somaliland waxay sheegtay in magaalada ay ka baxaan dhammaan ciidamada ay ugu yeedhay kuwa Puntland ka tirsan, waxayna xuseen gaadiidka dagaalka ee Puntland ay leedahay oo taangiyana ay ku jiraan. Laakiin gaadiid dagaal oo ay Puntland leedahay annagu maana aragay, gaadiid dagaal oo Harti leeyahay yaan aragnay. Dhulbahantana waa ina Harti, magaaladuna waa Laascaanood.
Qodobka labaad ee shuruudda ahaa ee ay hordhigtay beesha caalamka Somaliland wuxuu ahaa in Puntland ay sameynayso xuduud qabiil, taasina ay saameyn doonto geeska Afrika oo dhan.
What?
Geeskan Afrika ee baas ee Somaliland looga arrimiyo yaan garan waaye waa kee.
What?
Ogow, haddaad riyoonayso un adoo soo jeeda, waxaa ka fiicnaan lahayd intaad seexato oo aaya riyooto, riyadaadaa dhammaysato, markaa kadib iyadoo aad og tahay inay khayaali tahay iyo riyo inay ahayd ama waxaan dhicin ay ahayd inaad dadka uga sheekaysaa fiican. Laakiin adoo soo jeedo sidaadii ah inaad u riyooto. Waxay leeyihiin Puntland waxaan ka digaynaa waxay samaynaysaa xuduud qabiil, waxayna saameyn doontaa geeska Afrika oo dhan. Dee ha saamayso, meeshay aadaysa iyo meeshay ka baxayso iyo cidda aad idinku wax u kala googoyn kartaan u kala googooya. Xuduudda qabiilkana waa la samayn, dadkaasuna deegaanadooda iyagaa xaq u leh. Ilaahayow may dhahaan hadday rabaan waddan kalean ku darsannay, saa idinkuba u leedihiin waan go'nay. Marka qodobkaana way ka digeenoo beesha caalamka yay hordhigeen oo yidhaahdeen Puntland waxay samaynaysaa.
Waa qodobka labaad marka.
Waa qodobka labaad, xuduudda qabiil. Ka saddexaad ee ay hordhigeen intii beesha caalamku ay warmutiyeedkooda rasmiga aysan soo saarin wuxuu ahaa in wadahadal iman karo oo keliya marka ay dhammaan ciidamada ka difaacaya Laascaanood ka baxaan magaaladan, oo wadahadal ay geli doonto markaa Somaliland. Ciidankan deegaanka ee Laascaanood kula dagaalamay ee 15-ka mirir kaga soo saaray ee meydkoodii ilaa hadda buuraha Laascaanood ku hareereysan ciidanka Somaliland uu yaallo xitaa soo qaadan waayeen ee af Soomaali ku leeyihiin magaalada ha laga saaro. Waa la dhageystay iyadana.
Haye.
Qodobka afaraad, Somaliland waxay sheegtay inay u turayso shacabka reer Laascaanood oo ay duqeysay oo aysan waxba u reebanin tabarteeda, meel kastoy kasoo geli karta kasoo gashay, magaalada bartankeeda ku dagaalantay, masaajid badbaadinin, isbitaal badbaadinin, caruur badbaadinin, gabdho iyo dad berimageyda aysan badbaadinin, cidnaba aysan dhaafin. Iyo waxay leedahay shacab baan u turaynaa.
Marka saan Somaliland waxbay reebanaysa.
Waxbay reeban sayna leedahay, waxbaan reebanaynaa bayna leedahay.
What?
Markay halkaa marayso, Ilka Casow, ay Somaliland ina leedahay waxbaan reebanayaa, dadka reer Somaliland nin ka mid ah oo weliba aathaar diin ka muuqato oo gadh weyn leh oo koofiyadii ay bidaanad wata,
Koofiyadda waa la wada xidhay waayadan, garhkana waa
mayde qofka
garhkana fashion buu noqday waayadan.
fiiri, qofna aathaar diin baa ka muuqata, qofna waa qof aysan ka muuqanin oo ama hadduu doono cilmaani ha iska ahaado ama dhalinyaro ha iska ahaado ama aan diin loo nisbaynin. Erayadan Somaliland soo inamalaha magaalada Laascaanood baan u turayaa, erayadan qofka ay ka soo baxayaan ciruu leeyahay gadhkiisu
What?
kaba imow xitaa aathaarta diinta. Qofka dhalinyarada oo wuu khaldami karaa, hadal gefa wuu dhihi karaa, maxaan ku idhaahdaa,
Macnaha waa tii la yidhi dhalinyaro intay tala ka intay geedka badan bay tala ka boodaan.
yay tala ka boodaan. Laakiin nin cira leh bal wuxuu ku talinayo oo weliba Somaliland kula talinayo yaan rabaa inaan daawadayaasha ugu dubo. Somaliland waxayna leedahay waxaan u turaynaa weli dadka heer Laascaanood.
What?
Turniinkeedaas iyo halka uu gaadhsiisan yahay waxaa markhaatigeeda inoo furaya ciroolahan baaqa u diraya Somaliland.
What?
Somaliland ma qabsan karto, anigu taasaan aaminsanahay. Iminka waxaan saacadan aan joogo aan la hadlaya nin jooga Gooja Cadde. Dhammaan waddooyinkii laga soo geli jiray waa la xidhay. Laascaanood haddaan dhulka lala simin oo aan bannaan laga dhigin, Laascaanood Somaliland ma qaban karto. Waxay haystaan qoryihii diiradda lahaa, waxay haystaan ciidamadii sidii RRU iyo USB da loo tababaray ee farta wax ku toogan jiray. Waxa weeye marka hore Somaliland waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Somaliland iyo ciidamada qaranka. Waxaa ka horeysa Somaliland in la galo Laascaanood. Guryahan laydiin soo gelaya, la daldaloolinayo, laydinka soo tooganayo, guryaha dhulka lala simo. Guryaha marka dhulka lala simo ayaa Laascaanood iyo garaadada.
Waxba intaa ka badan si aadi mayno. Laascaanood dhulka ha lala simo weeyaan nuxurka ninkan hadalkiisa.
Marka garaadadan markaasaa la qaban karaa weli.
Ha garaadadii iyo dadkana markaasaa la qaban karaa. So
Waa nin weyn oo oday ahaa oo jooga da'dii maslaxadu ka talin lahaa.
waan u qaadan waaye wallaahi, ninkan ciruu leeyahay, waa nin weyn, cumaamad buu wataa, koofiyad buu wataa, gar weyn buu leeyahay, waa qof aathaar diin ka muuqato.
Waa ugu yaraan 50 jir wuu ka weyn yahay.
50 ka weyn yahay ninkan.
Ha, 60 gaadhsii.
60 iyo wax uu jiraa.
Marka ay halkaa marayso, Somaliland beesha caalamka waxay ku leedahay waa u turaynaa magaalada.
What?
Turniinkaasuna meeshuu gaari doono waa un la sheegaaye, yaana garanaynin.
Waa ta anu aadna marka warka cusub beesha caalamka.
Beesha caalamku waxay leedahay way isu dhegaysato horta dhinacyada, oo qoladii Somalilandna waa la dhegaystay, qoladan kalena iyagana waa la dhegaystay, labadaba dhinacbana kulamaa lala yeeshay.
What? What?
Kulamada markii lala yeeshay kadib waxay soo saareen warmurtiyeedka oo ka koobnaa afar qodob.
Afar qodob. Nala wadaag marka afartaasi qodob.
Ha, kow, wakiilada 15 wadan oo arrintan isu xilsaaray kana shaqaynayay 10kii toddobaad ee u dambeysay yaa warmurtiyeedkan ku saxiixana soo saaray.
What?
Wakiiladu waxay sheegeen in sii socoshada dagaalka Laascaanood oo galay toddobaadkii 10aad ay ka dhalan doonto in beesha caalamku dib eegis ku samayso dhammaan mashaariicaha iyo wada shaqaynta aleel ay la leedahay Somaliland.
What?
15kan wadan waxaa xusid mudan inay u badan yihiin heer Yurub oo kuwii biili jiray Somaliland.
What? Ay.
Markii hore warkan war u eeg wuxuu soo baxay February oo dhowr dal ay soo saarsaareen, laakiin hadda isagoo rasmi ah oo itusoo itaabsii ah yay ka soo baxday.
Aad iyo
Dagaalkan hadduu sii socdana dhammaan mashaariicaha Somaliland waa la joojinayaa.
What?
Labo, in labada dhinacba sheegaan nabad iyo wadahadal, balse aan fulintiisa mar raba loo aysan diyaar u ahayn dhinacyadu, yay sheegeen beesha caalamku. Sidaas darteedna ay tahay in la abuuro jawi colaadda lagu joojin karo, ciidamadana la kala raro.
What?
Qodobka labaad. Qodobka saddexaad iyo ka afaraad waxay isaga badan yihiin doorashadii Somaliland baa la aaday.
Aad iyo aad.
Waxaa loogu baaqay Somaliland doorashada Somaliland ayay sheegeen in laga doonayo madaxweyne Biixi jadwalkeeda oo degdeg ah iyo wadiiqo ay raalli isaga yihiin dhinacyada ay u dhaxayso doorashada Somaliland. Ninkii Muuse ahaa waa yaaban yahay beesha caalamka iyo 15ka wadanba isaga unbay ku qamaaman yihiin, isaga unbay amarada la bixinayo isagaa la siinaya. Weli SSC, qoladan SSC waxa keliya laga codsaday waxay ahayd in ciidamada iyo jawi nabadeed in la abuuro.
What?
Qodobka afaraad, in ay ka xun yihiin ayay sheegeen nabad iyo wadahadal ku baaqid Master Biixi iyo diidmadiisa la xidhiidha inuusan ciidamadiisa kala baxaynin magaalada Laascaanood. Mar kasta nabad iyo wadahadal yuu ku baaqayaa.
Biyo ku baaq.
Marka la yidhaahdo ciidankaaga bal meeshan ka bixina, wuu diidan yahay. Itoobiyuu ka diiday, beesha caalamka iyo cid kastoo u tagtay yuu ka diiday. Haba ka diido, hadduu gobonnimo ku joogi lahaa meesha maxaa iga dhici lahaa?
What?
Meydka ciidankii Somaliland maalin dhaweyd waa kaan ku canaanaynay Daraawiish oo aan lahayn war meydka ha la xurmeeyo.
Aad iyo
Welina waan ku canaananaynaa, waxaan leenahay meydku xurmuu idinka mudan yahay.
aad iyo
Laakiin arrin garab ay iisoo sheegeen, xidhiidha ay la soo sameeyeen jamaahiirta dagaalka furinta joogtaayey, xidhiidha ay la soo sameeyeen arrin gar ay ii sheegeen.
Maxaa marka ka cusub hadda meydadka duleedka magaalada Laascaanood?
Somaliland iyadoo laga kari la'yahay beel caalami cid walba ay ka diiday ciidankaaga la baxa, haddana meydadkeedii labada bilood ee dagaalku u socdo bannaankay yaallaan.
What?
Ninkay xabaddu ku dhacdo dib uma fiiriyaan, way ka sii cararaan.
What?
Kuwan kale u yimaadaayina arrinta garta ay ii sheegeen maalinkii dhaweytaan garaystay waxay tahay meesha meydka lagaga cararo waa furin, cidina durba ma tegi karto. Kuwan hadday yimaadaanna meydkaasaa lagu tooganayaa. Kuwani hadday tagaan oo damcaan inay asturaanna iyagana isla meydkii heer Somaliland yaa lagu toogani. Marka meeshaas furinta ah suu u yaalla ee tukuhu u fadhanayo, habeenkiina intuu waraabuhu u soo dhuunto uu hilibkiisa u feenanayo yuu ku dhammaadaa.
What?
Marka meydadka Somaliland ka cararta lamaba aaso. Hadda waxaa muuqaaladiisa aan arkayay muuqaal naxdin leh oo nin direyska ciidanka Somaliland xidhan oo ciidanka qaranka ay ugu qoran tahay dhinacan oo shaatigii bes ku soo hadhay, tukihiibaa feentay, indhihii kala baxay, gebigiisiiba Maxaan ku idhahdaay, lafa besoo xidhiidhsan baa isugu soo haray iyo sigisaan lugihii ku soo hadhay.
Intii kale What?
Marka meydadkii Somaliland sidaasay weli horta bannaanada u tuban yihiin oo u yaallaan oo haada u cunaysaa, awoodina la'yihiin inay xitaa ka qaataan meesha.
Aad iyo aad.
Haddana cid walba nabad way ka diideen. Haddana Burcaad arkaysa iyagoo afka taagaya oo leh Muuse Bixi baan kibirka ka baranay. Kibirka aad meydkaaga kusoo qaadan la'dahay muxuu yahay? Kibirka se adoo aad sheeganayso, adoo bini aadan xun oo sakaraaba oo gebigaaguba xaarkaa dhex buuxo aad sheeganaysa muxuu yahay? Dunidan ma lagugu talagalay inaad ku kibirto?
Hadda arrinta hadda laleeyahay kibirka Muuse Biixi baa na baray, ma wax cusubba hadda oo olole hadda la bilaabayba?
Waa ololo la bilaabay. Ololaha waxaa jirta laba olole.
Madaxweyne Muuse oo arki jiray sawiradiisa isagoo afka hor taagayay.
Laba olole hadda socda. Mid waxa weeye aftaaggaa iyo kibirkaas, meydkoodiina uu haadu fadhanayso. Midka kalena waxa weeye, haddaad maalmahan dhaweyto social mediaha fiirisa, deg deg waxaa lagu dilay Laascaanood hadda nin heer Laascaanood oo Dhulbahanta, wax ka jira malaha. Nabadda ay Laascaanood heshay, madfaca ay kor kaga soo tuuraysa Somaliland mooyaane, weligeed maysan soo marin iyo kala dambeynta heshay.
What?
Waxaa la sameeyey kooxo, tabartii baa ka dhammaatay nidaamka Hargeysa, dhaqaalihii baa ka dhammaaday oo tabartii baa ka dhammaatay oo ciidankoodii bay ka cararayaan oo wax allaaliya waxay isla hayaan mala oo si ay u baxaan bay garan laayihiin.
What?
Si ay u baxaan ay meeshan uga huleelaan ay garan laayihiin. Doqoni meeshay ka tagtay waxaa la yidhi ku noqoshadeeda ceeb bay moodaa. Somaliland waxay ceeb moodeysaa runta intay isu sheegto inay tiraahdo meeshan ma sii joogi karnay, aan ka tagno. Heer waxay maraysaa dhaqaalaheedii la yidhaahda sagxaduu marayaa. Heer waxay maraysaa ay meedkeeda qaadan laaba. Heer waxay maraysaa cunaqabatayn ay ku dhacday oo beesha caalamku mashaariicaheedii joojinayso. Heer waxay maraysaa wax laga dhoofiyey dekadii Berbera uusan jirin, wixii laga dhoofiyeyna dib loo soo celiyey.
What?
Intaasoo dagaalka Laascaanood iyo kibirka.
Waxaas oo dhan marka waxay ku yimaadeen dagaalka Laascaanood. What? What?
Kibirkoodii baa iyaga jabiyey. Marka intaasoo dhan ku dhacday way garan laayihiin inay yidhaahdaan xagee laynaga haystaa. Laakiin waxay sameeyeen wax kaloo haddana iyaga fadeexad uun ku sii ah.
Muxuu yahay?
Guruubyaa la aruuriyey, Burciya Hargeysa lagu aruuriyey.
Dad ah.
Gabdho, dadkuna waa isku luuqad deegaanada dega. Gabdhaa lasoo fadhiisin, way ooyi, gabadh heer hebel aan ahay, Dhulbahantaan ahay, kanaan kasii ahay, waa kan niman bahashii Harti ah baa ay kufsaday.
Xagee ku kusan?
Laascaanood.
Ma dadka deegaanka hadda joogaa?
Ha.
Ma inta hadda macnaha dadka deegaanka gacanta ku hayan magaalada?
Dadka deegaanku inta gacanta ku hayeen yay leeyihiin iyo hadda habeen kasta waxay soo qoraan gabadh baa la kufsaday. Habeen kasta waxay soo qoraan nabadoon heer Laascaanooda baa la dilay hadda. Wax ka jirana malaha, gabadhna lama kufsanin, wax la dilayna ma laha. Magaaladiina waa nabadgeli, qurunkoodii iyo qashinkoodiina waa laga nadiifiyey. Intaa urka ee bakti ka soo baxaysa meydadkooda saaran buuraha hareeraha magaalada Laascaanood ee wax aastana la yaa dhib ku haysa. Marka gruubkaasi gabadh baa la kufsaday leh.
Ujeedku muxuu yahay marka?
Ujeedku waxaa weeye dee way kaga intaasay kaga soo ururtay, wax kale oo tabara baan jirin.
What?
Ninka u soo gurmaday walaalkii isagu Isaaq buu meesha ku marayaa.
What?
Nin Harti ah oo isaga sii hooseeya, xitaa Habar Yoonis ma dhanna marka la qabiileeya bahasha ee xagga abtirka loo fiiriyo, Habar Yoonisaa isaga dhow Hartiga, waa jifa sii hooseysa.
Aad iyo aad.
Haddana wuxuu ku leeyahay niman Majeerteena gabadh Dhulbahantaa kufsaday. Warwarkaas kaama soconaya, wax iska celi ama deegaanada dadka uga tag.
What?
Inaad caasha taagto kibir adoo Burco jooga sidii orgac ri asoolinaya oo aad kibir sheegato, meydkaadina haadu ay fadhanayso, wax isgelaya ma ahe ee kala reeba. Somalilaney iyo reerkii Isaaq ahaayow, awowgi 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 maxaan u dhaafi waa la dhahaa heerkee.
Laakiin reerka magaciisa iska dhaafay. Madaxweyne Muuse Bixiye maamulkiisa bay aad saarantay iyo mas'uuliyadda.
Maamul ma aha, bahashan waa la abtiriyey walaalle. Waxay maraysaa Harti, xitaa Dhulbahanta ma marayso, waxay maraysaa Harti iyo Isaaq Yaa isdilayoo kale.
Dad badan oo reer Somaliland. Beelo badan oo reesha Isxaaqa ka hadlay oo xukuumadda ku dhaleecay, mas-uuliyiin baa hadlay oo sheegay inaysan raalli ka ahayn waxa ka socda.
Xilligii
Weliba nin hadda xildhibaano waraysi laga qaaday baa jira, Axmed Khaliif la yidhahdo, maalin horena madaxweyne Muuse Bixi ku lahaa been baad sheegaysaa, argagixis ma jirto Laascaanood. Haddana wuxuu yidhi Laascaanood waa laga gardaran yahay, madaxweyne Muuse Bixi adaa horey u sheegay inaan laga adkaan karin, kama adkaan kartida, rag walaal wuxuu ku dhaama ma jiree, nimankan aan barino oo aan garka qabano oo walaal aan dhahno.
Kaasi wuu saxan yahay.
Dad noocaas oo kale jira.
Maya, xildhibaankaas iyo inta la midkii way saxan yihiin, laakiin xilliga hadalka way soo dhaaftay.
What? What?
Waxaana xildhibaanka hadalkiisu wax ay ka leexin karto waxa meesha ka jira ma aha. Meesha waxaa ka jira waxaa weeye in beelo Soomaaliyeed ay isku dhimanayaan, qaranna meesha ma joogaan. Isaaq iyo Harti baa ku dagaalamaya oo dhiigoodii baxaya. Haddii xalka la rabo ha la joojiyo, halana kala qaado ciidanka, wanaag iyo soomaalinimana markaa ha laga taliyo, Somalilantoodana markaa ha loogu yeedho. Laakiin beesha Isaaq magaceeda laga leexin maaye, meydkeeda uu tukuhu fadhanaya ha soo qaadato, inta noolnoola intuusan fadhanin meelaheeda ha kula laabato.
What?
Waxaan arkayo intaa ii weheliya maalmihii lasoo dhaafay cadhadii ka dhalatay intaasoo guuldarro ah Sayid Maxamed Cabdille Xasan bay gaadhay.
Maalmahan aad bay baraha bulshada arrintaa u wareegeysay oo aad loo hadalhayay.
Haa, haa,
Maxaa keenay arrintan oo soo cusboonaysa Sayid Cabdulle Xasan iyo ka hadalkiisa?
Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo taariikhda Soomaalida meeshuu kaga jira la ogyahay, yay dhalinyaro bilaabeen in ay yidhaahdaan sawir xumeeyaan oo ay wax ka sheegaan.
Marka ma Laascaanood baa loo soo yaa keentay arrinta Laascaanood?
Guuldarrooyinka Laascaanood ka yimid baa sababtay.
Maxay leeyihiin marka?
Marka daraawiishtiina duuba bay wada xidheen, nimankii Dhulbaante duuba bay wada xidheen, kuwii kalena sidii ay weligoodba meydadka u canaanan jireen iyo ninka wadaadka ee waa hore dhintay u canaananayaan oo wax uga sheegayaan.
What?
Laakiin waxaan leeyahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan hadduusan Ilaahay usoo diri lahayn ummadda Soomaaliyeed iyo kuwaas Isaaqa aba, maanta sidaynu nahay lama ahaadeen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan yuu la dagaalamay? Gumaysi buu la dagaalamay. Gumaysigaas Afrika oo dhan baa lagala wada dagaalamay, layskana xoreeyey. Ugu dambeyntiina Soomaaliya way ka xorowday gumaysigii. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu la dagaalamayay gaalo soo duushay oo gumaysi ahayd. Markay ahayd, bal qofka Soomaaliga ee maanta dhaleecaynaya halkeebuu dhaleecayntaa ka gelin karaa? Ma gumaysigiibuu rabay Afrika oo dhan ka wada xorowday oo uu lahaa way saxnaayeen oo sayidkaa khaldanaa? Markuu la yaabay markuu dagaalamayay sayidkuu joogay nimanka waxay yidhaahdeen, horta intuu joogo xitaa way caayi jireen, waayo nimanku niman dabadhilif u ah bay ahaayeen gumaysiga, iyagoo tunka ku wada.
Marka iyaga marka buu la dagaalamay sayidku.
Wuu la dagaalamay iyagoo tunka ku wada gumaysiga Berbera ka soo qaadeen, isaguna Taleex buu kula dagaalamayay oo kuwoodii ugu waaweynaa ku dilayay.
What? What?
Marka gaaladii ay tunka ku wateen iyo iyagaba markuu la yaabay yay waxay ka fuliyeen, waxay ka faafiyeen dacaayad ah khamri buu cabbaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
What? What?
Marka isna gabay buu ka tiriyey, wuxuu yidhi: web markaan ka siiyo indhaha wahab ka duulaaye, mana waasho mana wareero, naxariisna waan kala wareegnaaye.
What?
Jubbad yaroo uu wadan jiray oo caano geel oo dhanaan ah yuu ku shuban jiray.
What?
Waxa uu ka hadlay markuu web ka siiyo indhaha wahab ka duulo waa caanaha dhanaan ee dee aadka usii dhanaanaaday, iyaguna waxay moodeen khamri, markaasuu iyagana layn jiray.
What?
Waagaa iyo ilaa hadda markaana wuu la dagaalamayay, haddana iyagu weli niyaddii unbay gumaysigii ka jecel yihiin, waa kuwan xitaa hadda ku doodaya xuduuddiisii yaan ku dagaalamaynaa. Haddiise uuse Ilaahay usoo diri lahayn Sayid Maxamed Cabdille Xasan heerka Isaaq la yidhaahdo, maanta Muuse Bixi maynaan maqleen, magac kaluu lahaan lahaa, John walba hebel yaa la dhihi lahaa, Muuse bahalkii Muuse Biixi iyo inta la degtaba magacyadooda xitaa way bedeli lahaayeen, diinna moojisay ku haysan lahaayeen, dhaqankooduna suu Soomaali ku ahaan lahaa garan mayno.
Maxaa la maqli lahaa oo ah
Marka ninka Ilaahay usoo diray ee ka badbaadiyey Muuse Biixigan maanta aan naqaano inaynu arki lahayn isagoo la yidhaahda John Hebel iyo ilaa hadda meydkiisa canaananayaan. Warkaasi ammaana idinkama rabo, suugaantiisiina taxliilin idinkama rabto, taariikhna idinkama rabo iyo inaad hadal qaadaan toona. Ninkaasi Soomaalibu ba Muqdishuu taagan yahay taaladiisu, Jigjigay taaladiisu taagan tahay, Garowgi iyo Boosaaso iyo Gaalkacyaa la taagi haddii loo baahdo. Nimanyow iimaansada intiina yaro Aflagaadada marxuumiintana iska daaya iyo meydadka aad canaanataan, weligiinba waad canaanataane.
Kuwiina soo qaata.
Kuwiina Laascaanood dusheeda yaala soo qaata, guuldaradana qaabila, deegaanadiinana si nabada ugu laabta, kadibna xal hala wada aado.
Waa maasee gula daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Rabadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe nabadgeliyo.